Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy qofku haddii uu sixir qof kale ku dilo, ciqaab ma yeelanaya, magse ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu qirto oo uu dee qof caadi oo miyir qabaya, markaa wuxuu yeelanayaa wixii la marin lahaa qofka si kasa waxu dila. Laakiin haddii aanu qiranin, wax kaloo lagu caddayn karaa ma jiro, waa tuhmaadun wixii kale. Alqatlu bilmubaashara waalqatlu bisabab waalqatlu bishard. Qatligu baab kitaab uljinaayaat marka la eego qaybo noocaasa buu leeyahy. Marka alqatlu bishardi buu soo gelayaa, wax qarsoon weeye. Sidaa daraaddeed haddaanu qiran wax lagu caddayn karayaa ma jiro. Sixirkuna wax aada u foolxun weeye oo waxyaabaha lagu gaaloobo ka mid ah, siba qofku markuu caadaysto. Marka waa inuu Ilaahay kaga cabsadaan dadku oo sixirlana aanay u tegin, sixirla aanay adeegsanin.